Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka aan idinkugu hayno TV-ga isku xiraha ganacsiga ee arrimaha bulshada ee BCTV. Caawa waxaa ka mid ah haweenka barta xirfadaha gacanta oo kusoo badanaya magaalada Muqdisho, ganacsade caan ah oo hal maalin gudaheeda faa'iiday lacag gaaraysa $6 bilyan, imtixaanka dugsiyada dhexe oo ay qaadaysay Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalka Soomaaliya oo maanta lagu soo gabagabeeyey gudaha caasimadda Muqdisho, iyo tijaabadii ugu horeysay ee talaalka cudurka COVID-19 oo la helay. Intaasi waxay ahaayeen qodobada hordhaca warkeena. Iminkana daawadayaal, u diyaar garoowa iyagii oo faahfaahsan. Haweenka barta xirfadaha gacanta oo kusoo badanaya gudaha caasimadda Muqdisho, sida warbixintan ay ku diyaarisay wariyaheena Ikraam Bashiir Yuusuf.
Daawadayaal, maanta waxaynu booqasho ku nimaadnay xarunta horumarinta qoyska ee Rasmi oo ku taala degmada Hodan, gaar ahaan isgooska Albaraka. Xaruntan waxaa wax lagu baraa dumar fara badan, kuwaa oo barto xirfadaha kala duwan sida cilaansaarka, make-upka iyo cuno karinta. Halkani waa xarunta horumarinta qoyska ee Rasmi oo ka mid ah xarumaha lagu baro xirfadaha gacanta dumarka Soomaaliyeed sida cilaansaarka, make-upka, cuno karinta iyo farshaxanka. Barashada xirfadahani ayaa dumarka ka saacida siday u abuuran lahaayeen ganacsiyo u gaar ah. Hablaha wax ka barta xarunta horumarinta qoyska ee Rasmi ayaa iiga warbixiyey xirfadaha ay bartaan.
Bismillaah, magacaygu waa Shukur Cabdiqaadir Maxamuud. Waxaan ka bartaa make up iyo cilaan. Waxaan baranayaa muddo 3 bilood ah. Dareen anigu dhashta ayuu ahaa. Weligeena waa jeclahay in aan barto cilaan iyo make up, aan ku shaqeysto weliba gacanteeda. Waxaan rajeynayaa qof meel weyn ka muuqata inaan noqdo oo caalamka seeloodana ugu weyn mid kamid ah in aan yeeshto ayaan jeclahay. Farqi weyn ayaa u dhexeeyo. Caqabado badan ayaa isoo wajaheen, laakiin dulqaad aan sameeyey awgiis hadda aad guul aada u weyn inaan ka gaara ayaan jeclahay. Haddana dadaalkeeda waan ku jiraa. Waxaa ugu baaqaya in ay bartaan, weliba ay gacantooda ay ku shaqeystaan, weliba qofna aynan wax ka sugin, ay noqdaan dad meel iska soo saara ayaan ugu baaqaa.
Xaruntan waxaan ka bartaa make upka. Waxaan baranayaa muddo bil ah. Fikrad waxaa waaye anay igu dhalato, anay jeclaysta inaan sameeyo, barto.
Muddadii aad baranaysay oo aad bilaabeysay iyo maanta muddo bilaa laga joogo, farqi intee le'eg baa kuu dhexeeya?
Waxaa ii dhexeeya farqi weyn aa ii dhexeeya. Markaan bilaabayo qof wax aqaano ma ahayn, laakiin maanta waxaan dareemayaa inaan ahay qof wax aqaano, isku filan, isku filnaan karto.
Xirfadan markaad dhameyso kadib, maxaa kuu qorsheysan inaad qabato?
Waxaa ii qorsheysan inaan qabto, inaan ku shaqaystaan rabaa, dadkana aan ku caawiyo, anina nafsad ahaan aan isku anfaco.
Ugu dambeyn, gabdhaha xaafadaha jooga ee aan barin xirfadaha maxaad kula talinaysaa?
Waxaan kula talinayaa in ay imaadaan oo ay bartaan xirfadan, maxaa yeele wax aada u fiican waa. Gabar ka maaranta inay make up samaysata ma jirto. Imow muddo yar, adi is anfac, baro.
Farqi aada u weyn aa u dhexeeyo, maasha Allahi. Macalimada noo dadaaleysa, si fiican aa u dhigtaa. Anigana dadaalkeyga waan sii dadaalaya, haddana waan sii dadaali doonaa. Haddana si fiican aa u bartay, maasha Allah, wax badan aa ka fahmay.
Ka waran maalinkii ugu horreeyay cilaanka saareysay iyo maanta oo waqti dheer aad dhiganayso, cilaanka ugu horreeyay iyo hadda midkaa saareyso, bal isku tijaabi, sidee yihiin?
Maanta igu horeysay waa wax igu horeysay maahan oo maalinta waan ku rafaaday, balse kadib waan fahmay, waa la qabsaday bacda cilaanka saarada waxa dhan. Maasha Allah, hadda si fiican aa u saari karaa.
Ka waran dhanka familka markaad baranaysay, cilaanaa barnaa markaad ku lahayd, qaab hadallo noocee kala kulmaysa dhanka asxaabta iyo dhanka qoyskaba?
Maasha Allah, familkeyga way igu taageersanaayeen. Waxaa jooskeyga inaan barto aniga waxaa jecelahay, waana wax u fiican waaye haweenka gaar ahaan, waa waxay ku shaqeysan karaan meel walba ay tagaan.
Rasmi Mire Cali waa aas-aasaha iyo maamulaha xarunta horumarinta qoyska ee Rasmi, taa oo dumar badani ka bartaan xirfado kala duwan.
Xaruntan waxaa aasaasay 2018-kii. Muhiimada aan u aasaasayna waxay ahayd in gabdhaha jecel xirfadaha gacanta inay wax ku bartaan. Taasna rajadii aan lahaa iyo riyadeediiba waa ii rumowday, alxamdulilah. Maanta gabdho fara badanaa dhigta, sidaa ujeedidba xaruntan waxyaaba fara badanna ka bartay. Sidoo kale waxaa jiro arday fara badan oo ka baxday oo maanta gacantooda wax ku qabsanaya, gudaha magaalada Muqdishona uga shaqeysanaya. Taana waa mid aan ku faraxsanahay, dhiirigelina iyo ah mar walba. Sidoo kale xaruntan waxyaabahay qabata waxaa kamid ah cilaansaarka ugu horeeyo, sidoo kale make upka iyo cuno karinta. Yaana ka tegin qaybta public speakingka oo nagu talagalna gabdhaha inay hadlaan ama Ka cabsanayo qeybta in bulshada horta inta tagaan ay ku hadlaan oo kale aan ugu talagalna si beeskooda aan u dhisno, ay noqdaan kuwo wax walba qabsan kara, meel walba ay tagaanna yacni kalaamkooda dhiiban kara. Intaa qabanaa mar walbana waxaa u taagannahay in gabdhaha Soomaaliyeed, khaasatan dumarka aadka u jecel xirfadaha gacanta, aan u faa-iideyno.
Dumarka ayaa inta badan lagu arkaa goobaha shaqooyinka, iyagoona dadaalo badan geliya siday u maareyn lahaayeen nolosha qoysaska ay kasoo jeedaan. Ikraan Bashiir Yuusuf, BCTV, magaalada Muqdisho.
Ganacsade caan ah oo hal maalin gudaheeda ku faa'iiday lacag gaaraysa $6 bilyan. Tolow sidee sheekadani ku dhacday? Sida warkan uu ku faahfaahinayo Mahad Cabdi Maxamed.
Elon Musk, maamulaha fulinta ee shirkadda Tesla, ayaa noqday ninka toddobaad ee ugu taajirsan adduunka kadib markii uu hanti ahaan dhaafay ganacsadaha Warren Buffett oo booskani fadhiyey, waa sida uu sheegay tilmaamaha Bloomberg ee lagu qiimeeyo bilyaneerada adduunka ugu taajirsan. Jimcihii ayaa waxaa kordhay hantida Elon Musk oo maalin keliya faa'iiday $6 bilyan kadib markii saamiga shirkadda Tesla uu kordhay 10.8%, isaga oo sidaa ku gaaray heer rikoodh ah oo $1.544 oo halka saami lagu iibiyo, arrintaasi oo ka dhigtay in qiimaha suuqa ee shirkadda uu gaaro $286.5 bilyan, waa sida ay sheegtay Bloomberg. Musk oo 49 jir ah ayaa waxaa u suurto gashay inuu noqdo shaqsiga ugu taajirsan adduunka oo ku fadhiisto booska uu hadda joogo maamulaha fulinta ee shirkadda Amazon ee Jeff Bezos, maadaama shirkadda Tesla uu saamigeedu sare u kacay sanadkii hore 500%, isaga oo sidaasi uga sare maray shirkadaha kale oo dhan, waa sida lagu sheegay tilmaamaha Standard.
Imtixaanaadka dugsiyada dhexe ee dalka oo ay qaadaysay Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, kaas oo socday muddo 4 maalmood ah. Waa guul taariikhi ah in la arko muddo 30 sano kadib in loo fadhiisto imtixaan midaysan oo dugsiga dhexe ah, gaar ahaan fasalka sideedaad, iyadoo si toosa arrinkaasi uu uga hirgelay afarta maamul goboleed oo Muqdisho lagu daray. Waxaa bannaanka ka ah ciyaartan quruxda badan oo 30 sano kadib lagu cayaaray xarumaha imtixaanaadka dalka maamulka Puntland, taas oo muujinaysa in weli imtixaan midaysan aan lagu dhawaaqi karin, balse natiijo wax ku ool oo 30 sano kadib hadda la arkayo. Tirada ardayda u fadhiisatay imtixaanka ayaa lagu sheegay in ay gaarayaan ku dhowaad 30,000 oo arday ah. 27 in ku dhow waa magaalada Muqdisho oo keliya. Mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir waxa ay tageen Jaamacadda Ummadda, gaar ahaan qaybtii Gahayr. 72 xarumood oo imtixaanka loo fadhiisanayay ayaa qaybta Gahayr qayb ka ahayd. Saxaafaddu waxa ay kula hadleen goobtii imtixaanka lagu soo xirayey agaasinka guud ee agaasimaha waxbarashada maamulka gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Cumar Sheekh, ayaa yidhi:
Maantay waa maalin annaga maalin labaadoo farxad nagu leh. Maantay waxay noo tahay maalin gobolka Banaadir agaasinkiisa waxbarashada iyo gobolka Banaadir iyo bahda waxbarashada iyo wasaaraddaba oo ah guul. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaa maantay joognaa gebagabadii imtixaankii noo soo bilowday Sabtidii 11-kii bisha noo soo bilowday ayaa maanta joognaa. Mudane gudoomiye, guddoomiyaal iyo madaxda kale sharafta leh, waxaa imtixaanka fasalka sideedaad ee gobolka Banaadir u fadhiisatay 26,494 arday ayaa u fadhiisatay imtixaanka. Wuxuu socday 4 maalin. Sabti ayuu soo bilowday, maanta oo Talaado ah ayuu noo soo dhammaaday. Waxaa imtixaanka lagu gelayaa 72 xarun.
Basma Caamir Shakeeti waa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta gobolka Banaadir. Waxa ay dhankeeda sheegtay in dhankooda maamul ahaan ay maamulayaan iskuulaad dhowr ah oo ku yaala caasimadda Muqdisho.
Sanadkii ugu horreysay oo maamulka si madax bannaan oo imtixaanka dugsiga dhexe oo ku qaado ee waxbarashadii si wanaagsan ee wasaaradda ee nagala shaqeeyeen inaan annaga maamulno dowlad ahaan oo dowlad hoose ahaan shaqadii noo lahayn ama noo idmaneed inay noo madax banneeyeen. Aadaan ugu mahadcelinaa wasiirka oo halyeey u istaagay ah iyo golaha xukuumadda oo hogaaminaya wasaaraha xukuumadda.
Mudane Xasan Cali Kheyre oo ahaa in gobolka Banaadir loo madax baneeyo waxyaalaha aasaasiga ah ay maamuli karaan ama dowladaha hoose ee maamulaan, in maanta tan ay kow ka tahay waxbarashadii dowladda hoose Xamar inay iyada maamusho. Aadaan ugu mahad celinaa wasaaraha xukuumadda. Waxaan kaloo u mahad celinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo u istaagay manhajkii afka Soomaaliga inay ardayda ay ku qaataan waxbarashada, iyadana hadda ay ku baxaysa manhajkeenii afka Soomaaliga oo madaxweynaha uu hirgeliyey. Taasina ay tahay go'aan masiiri ah in laga qaato ardayga wuxuu yahay iyo lahjada uu leeyahay inuu asaga iyo waxbarashadiisa ay ku baxdo.
Ugu dambeyn waxaa soo gunaanaday imtixaankii 4ta maalmood socday soo xiray guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Axmed Xasan Iimaan. Dhankiisa waxa uu sheegay isagoo hadlaya in imtixaan 4 maalmood soconayay ay soo gebagabeeyeen.
Maamulka gobolka wuxuu diyaar u yahay inuu qabto shaqo walba oo service ah oo wasaaradaha kale ay, maxaanku idhahay, sheeg fuliyaan, sida maanta wasaaradda waxbarashadu ay u aragtay. Kadib markay aragtay maamulka awoodiisa iyo, maxaanku idhahay, shaqadii qaban karaan, waxay ku soo wareejiyeen waxbarashadii uu xaq u lahaa. Taas waxaan uga mahad celinaynaa wasaaradda oo ugu horreeyay wasiirku iyo madaxdii ka sarreysay oo shaqadaas leadershipkooda lagu qabtay. Aad iyo aad u mahadsantihiin aan leenahay.
Waxbarashada dalka waxa ay soo martay marxalado kala duwan. Dallado fara badan ayaa yegleelinayay intii burburka uu jiray. Qoridda manhaj lagu wareersanaa muddo fara badan, hirgelinta imtixaan midaysan oo dugsi sare ah waxaa suuragashay 30 sano kadib in marka laga reebo Puntland si toosa imtixaankii dugsiga dhexe ee fasalka sideedaad uu si wanaagsan u qabsoomo. Guul iyo natiijo wacan ardayda dugsiga dhexe. Waxaan sugnaaba waa kuwa dugsiga sare, insha Allah. Tijaabadii ugu horeysay ee talaalka loogu talagalay cudurka dunida aafeeyey ee COVID-19 na waa la helay, haddana tijaabo ayaa ku socota, sida warkan uu ku qaadaa dhigayo wariyaheena Cabdiraxmaan Yuusuf Kulmiye.
Xarunta cilmi baarista ee Ruushka waxa ay sheegtay inay si guula ku dhammaystirtay tijaabooyinkii caafimaad ee ugu horreeyay ee adduunka talaalka cudurka COVID-19. Vadim Tarasov oo ah agaasimaha macadka Ruushka ee caafimaadka iyo cilmiga biolojiga ayaa sheegay in tijaabooyinka caafimaad ee talaalka ay si wanaagsan ku dhammaatay, islamarkaana ay tahay guul ay gaareen shacab weynaha waddanka Ruushka. Badbaadada talaalka waa la xaqiijiyey, waxay ka dhigan tahay guul weyn oo ku saabsan cudurka COVID-19. Waxaa sii wadi doonaa dadaalkeena, ayuu yidhi agaasime Vadim Tarasov. Si la mid ah, saynis yahanada Shiinaha iyo Thailand ayaa sidoo kale ku tartamaya sidii ay u bilaabi lahaayeen wajiyo cusub oo ay kusoo saarayaan talaalka cudurka COVID-19. Ruushka ayaa xaqiijiyey 719 qof 449 kiis oo cudurka COVID-19, waana dalka afraad ee ugu xun dunida oo idil oo uu saameeyey cudurka COVID-19. Si kastaba ha ahaatee, gabagabadii 2019 ayuu cudurkan ka dilaacay waddanka Shiinaha, isagoo ilaa iyo haatan saameyn weyn ku yeeshay wadamada dunida oo idil.
Warkii dunida oo caawa aad ka daawanayseen isku xiraha ganacsiga iyo arrimaha bulshada ee Business Connect, daawadayaal, waa naga inta aan ku kulmi doono warkan warka xiga. Sidaa iyo bye bye.